Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi ah oo xarunta dalka Jabuuti kaga soconaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada diiradda la saarayo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ku gacan sayray dalabkii loo diray ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan oo laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Bare Hiiraale oo markaan ku Midoobay gulufka ay doonayaan inay ku qabsadaan maamulka magaalada Kismaayo. Xog ayaan idinkaga haynaa dadaalada soconaya iyo qaabka loo qorsheynaya shaxdaasi. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ergada Madaxweyne Farmaajo oo ku guuldaraystay wadahadaladii u socday, arrimaha diiradda la saarayay iyo qodobada looga hadlayay kulankaasna halkan ayaad ka daawan doontaa. Golaha wakiilada ee Puntland oo mudeeyey wakhtiga la qabanayo mooshinka ka dhanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha xildhibaanada doonaya inay xilka ka qaadaan iyo gulufka ay ka wadaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo kulamada ka socda caawa. Daawada, subscribe saar channelka haddii ay tahay markii kugu horeysay, sidoo kalena qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Aadna ku bilowna kulan xasaasi ah ayaa magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, caawa ku dhex maraya madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, midka amni, midka ganacsi iyo sidoo kale saaxiibtinimada labada dal oo sare loo qaadayo, islamarkaana la ilaalinayo soomaalinimada iyo sidoo kale dhalashada gaarka ah ee ka dhexaysa labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya socdaalkii dhowaan uu ku tegay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea iyo sidoo kale kulanka uu la qaatay Isaias Afwerki iyo sida uu kaga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa si damqashale waxa uu ku gaaray magaalada xarunta dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu halkaasi kula kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka wada hadlayaan sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, isagoo u sharaxaya sababta keentay inuu saxiixo heshiiska uu la galay Isaias Afwerki iyo sida ay tahay Soomaaliya in heshiiskaas ay u dhaqangeliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in qodobada ay ka hadleen Isaias Afwerki ay yihiin kuwo aan dhaafi doonin halka lagu kala saxiixday, maadaama labada dal aynan ka dhexaynin xiriir toosa iyo sidoo kale iskaashi guud oo labada dowladood ay leeyihiin. Waxuuse kaga gol lahaa oo kaliya in uu niyadda ugu dhiso islamarkaana uu tiso in saaxiibtinimo ay kala dhexayso madaxweynaha dalka Eritrea oo rajo weyn laga qabo in uu mar kala tababaro cutubyo kale oo ciidan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, halka Soomaaliya ay soo daabulayso sidoo kale ciidamada kaga sugan dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxay ka wada hadlayaan sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dowladood. Arrimaha sida gaarkaa loo soo hadal qaadaya waxaa ka mid ah arrinta ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midnimada bulshada Soomaaliyeed, maadaama Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni ay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii ugu horeeyey ee dalalka gobolka Geeska Afrika ee ku gacan sayray qorshaha Maraykanku wado, islamarkaana ku tilmaamay in aynan Soomaaliya u aqoonsanayn laba dowladood. Sidoo kale waxaa xogtu tilmaamaysaa in loo diray waraaq casuumaada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu wargeliyey in uu soo gaaro magaalada xarunta dalka Jabuuti, maadaama saaxiibtinimo gaar ah muddooyinkii lasoo dhaafay kala dhexaysay Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu diray waraaq casuumaada islamarkaana uu kusoo gaarayo magaalada Jabuuti si ay u kulmaan hogaamiyaasha labada dhinac, islamarkaana diiradda u saaraan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo heshiisyo gaara oo ay wada gaaraan dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Arrinta ugu muhiimsan ayaa noqonaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in Muuse Biixi ay ka wada hadlaan sidii siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha laysku hayo loo kala dheerayn lahaa marka la joogo gargaarka iyo gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walbaba ha joogeene. Inaan la siyaasadaynin arrimaha adeega gargaarka, adeega caafimaad, midka waxbarasho waa midda uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in sidoo kale uu fasaxo Somaliland in deeqaha caalamku ay si toosa u gaaraan Somaliland iyadoo aan lasoo marsiineyn dowladda dhexe, islamarkaana ay saamigooda si toosa u helayso, inkastoo arrintaas ay tahay midda bajedka guud ee Soomaaliya ku baxay qeyb ka noqonaysa.
Inkastoo wararkii ugu dambeeyey eenu ka helayna magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku gacan sayray arrintaasi, islamarkaana uu tilmaamay in uunan tegaynin magaalada Jabuuti, maadaama ay ka socdaan magaalada Hargeysa dadaalo la xiriira sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha siyaasadda Somaliland iyo qorshaha hirgelinta doorashooyinka. Ila ka tirsan madaxtooyada ayaa waxay rajo ka muujiyeen in Madaxweyne Muuse uu gaaro magaalada Jabuuti si uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay diiradda u saaraan arrimaha muhiimka u ah guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliyeed. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waxaana maanta la hor istaagay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo doonayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kulan gaara la yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxa uuna kusoo jeeday magaalada Muqdisho uu doonayay inuu kula kulmo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadlayaan sidii dib u heshiisiin dhaba looga sameyn lahaa gobolka Gedo, islamarkaana dowladdu ay u tegi lahayd gobolkaasi iyadoo la marayo hanaan lagu wada kalsoon yahay oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin, islamarkaana meesha laga saarayo khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay bulshada iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii lana horseedayo in la maro rabitaanka bulshada iyo sida ay tahay in Jubbaland loo dhan yahay loo helo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka duulaya sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan isbaarada siyaasadeed uu ugu dhigayo ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu qaaday tallaabooyin deg deg ah, wuxuuna hor istaagay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo loo diiday inuu ka dego magaalada Muqdisho ama inuu ka dego magaalada Baardheere ama inuu ka dego magaalada sidoo kale Geerbaharey, labadaas magaalo uu doonayay inuu tago. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka walwalsan yahay markan heshiiska ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta inuu yahay mid hoos u dhigi kara xiriirkii gaarka ah ee ka dhexeeyey Kenya iyo sidoo kale Jubbaland, kaasoo adkeynayay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu xilka sii joogo, maadaama uu ahaa shakhsi dowladda federaalka aada uga soo horjeeday. Dhinaca kale, Cabdirashiid Macalin Gaas iyo sidoo kale Korneyl Barre Hiiraale oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo, sidoo kalena Jubba muddo ku sugnaan jiray, ayaa markaan wada dadaalka ugu dambeeyey, islamarkaana ay doonayaan inay kaga mid noqdaan shakhsiyaadka ugu cadcad ee hogaaminta Jubbaland. Cabdirashiid Macalin waa Cabdirashiid Janan oo mar la dagaalamay dowladda federaalka, balse ugu dambeyntii isdhiibay kadib markii dagaalkii magaalada Beled Xaawo looga adkaaday sanadkii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu bilaabay markan dadaal ku aadan sidii Jubbaland uu madax kaga noqon lahaa. Korneyl Barre Hiiraale oo asna xoog looga saaray magaalada Kismaayo markii Axmed Madoobe uu qabsanayay maamulka iyo talada ayaa asna dib usoo laabanaya, islamarkaana soo rogaal celiyey, iyadoo labadan mas-uul ay ku doodayaan inay helaan hogaanka Jubbaland ama inay helaan wasiirada ugu muhiimsan dowladda federaalka, maadaama Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay xilligan isku hayb yihiin. Waxay doonayaan in saami qaybsiga awoodda siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu noqdo mid isku miisaaman, islamarkaana beesha heshay ra-iisul wasaaraha ay ka kacdo kursiga madaxweynaha ee Jubbaland, arrintaas oo aan marnaba hore u dhicin. Waxayna labadan sarkaal ay bilaabeen dadaallo weyn oo ay dowladda federaalka ku cadaadinayaan inay tusaan awoodooda ay ku tegi karaan magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay dadaal ballaaran oo uu doonayo inuu ku muujiyo markan awoodda siyaasadeed iyo hogaaminta golaha wakiilada, wuxuuna ku wargeliyey xildhibaanadu inay dib u dhigaan mooshinka ay ka wadeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqiisi uu ka socday magaalada Garowe. Waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada in dib loo dhigo mooshinkaas iyo kalsooni kala laabashada madaxweynaha ee xildhibaanadu ay ku degdegayaan, iyadoo marka hore la marayo isla xisaabtan golaha wasiirada lagu sameeyo lana qiimeeyo natiijada kama dambaysta ee xukuumadda. Markaas ayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada kalsoonida lagala laaban karaa, waa sida ay sheegeen xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo madaxweynuhu uu si aada kaga soo horjeedo, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka uu ku wargeliyey inay mooshinkaasi hakiyaan oo ay dib ula laabtaan muddo inta laga dhammaystirayo golaha horkeenistiisa xildhibaanada kala duwan ee.
Waa wasiirada kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay golaha ay hortagayeen wasiiro dhowra, waxaana ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta hortagay baarlamaanka, islamarkaana su-aale laga weydiiyey shaqooyinka dastuuriga ee xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda iyo sidoo kale shaqooyinka ay ugu idman tahay madaxweynaha Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa soconaya dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana dib loogu soo celinayo wadahadaladii u dhexeeyey ergada ka socotay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo isku fahmi waayey habka golaha wasiirada iyo saami qaybsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku kala tegay kulankooda, islamarkaana natiijo la-aan uu kusoo ilaaday kadib markii laisku fahmi waayey wasiirada iyo tirada ay yihiin beeshu ay helayso, iyo sidoo kale in aynan ku qancin wasiiro heer federaal oo kaliya, balse ay doonayaan xilka madaxweynaha Jubbaland oo la banneeyo. Waxaa xogta ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay inuunan ku degdegi karin arrimaha la xiriira go-aanka qaadashada xilhaynta madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa, waxauna ku wargeliyey in awoodiisu ay tahay soo dhisidda xukuumad hogaamin karta dalka oo xaaladda xilligan uu ku jira ka saari karta, iyadoo dhinacyadu ugu dambeyntii ay u ballameen inay kulan iskugu soo laabtaan maalinta Isniinta ee asbuucan, islamarkaana lasii gorfeynayo wadahadalada la xiriira sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha gobolka Gedo, Jubbaland iyo guud ahaan beesha tabashada ay qabto. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.